Horta waa idin salaamay Soomaali weyn, khaasatan reer Khaatumo, reer tolkey. Waa idin salaamay, salaan kashi ilaabta kasoo go'da idinku salaamayaa. Waa wiilkiini Sharma Boy oo idin dhahaayo aad iyo aad iyo aad baan salaan hawada idinkugu soo marinayaa. Maadada labaad, niman yahow, horta aad baa u kacsantihiin, xaaladda hala dejiyo. Inkastoo hadda aana waaweynka arkin, waaweynka reer Khaatumo, inkastoo aana arag, yaryarkiyaa aada u kacsan. Marka niman yahow, horta waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo. Milyuun markay imaatana, horta Somaliland ree abti bay u yihiin, waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday. Ha xumaato ama ha samaato, waxaa waaye halkaa hees inaa isaga daysaan ay ahayd oo mataqaanaa meelaha caay iyo buuq inaa kusoo furtaan ma aheen. Arrinkaasna aniga Sharma ahaan baa idinka raaligelinayo, ka raali ahaada idin leeyahay 100%. Waxaa waaye waa idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Xaafad ahaan aa idin raaligelinaya. Marka waa idin raaligeliyey. Sheekada meesha lagu xiro, dumar iyo ragba mataqaana, weliba dumarka hadda waxba kama soo qaadayan, dumar meelaha ka caytama iyo waxa iyo caada aan u arkay aniga, ma fahante? Laakiin wixii rag baa soo galay meeshii, caay baa la wadaa. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay hala dejiyo. Reer Khaatumo, hadduu wanaag iyo tolnimo iyo xeer tolnimo ee uu naga dhexeeyo, arrinkaa hala dejiyo, hala dejiyo. Dhiiggaa igu kara rabtaan, arrinka hala dejiyo. Anaa idinka raaligeliyey 114-ta, hala qaboojiyo arrinka.
Gabar mara yar soo gashato fan ah oo hees qaado, waxaa arkay 200 oo qol ka xiran tahay. Naaga ha ku duulaan, baangada gata, midiyaha afaysta, gabadha jarjara laleeyahay.
Ciddaan hartiga la leeyahay maaragta waa emotional horta, mogta.
Maxaa waay dadka emotionalka in adeer hadde waa yaabanahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahaa, sababtaa kuu sheegaa wallaahi. Hadda Yacquub Siyaas hosbitaal ma yaallo?
Ha.
Muxuu sameeyey? Adaa ku weydiinaa.
Waa iska kaftan, waa ninka raggeena sidaas kaga dhadhooqaysa.
Garaadka waxa ayaa toore lagu geliyey macnaha.
Bedi dalaq haddan ka hadlaay.
Dhegeysaday, gabadhaan hadda wax lagu haysto ma taqaanaa? Daaroodka horta midaa lagu ammaanaanayo, fiiri, Hawiyaha midaa ugu fiican yihiin ma taqaanaa? Daaroodku saqiirka baadiye jooga, garaadka, deni, kulli waa isku xiran yihiin horta.
Waa garta.
Hawiyana ani adam isku xirin, xataa wax kale iska dhaaf.
Ani adigaaba is aqoon bulaa, waa runta xaggaan
Hawa, laandheernimada calaamadaha laandheeraha saas waay.
Waa inaad micnaha aadan buusnayn, koomba aada ku jirin.
Koon bay ku jiraan. Fiiri haddana gabadhan, wallaahi bilaahi ma ogi, laakiin marka Somaliland horta ma qaade haade.
Haysii qaada, haa.
Israa'iil iyo Somaliland, Israa'iil jecel yihiin. See ugu qaade intaas? Anaaba ogbe, anoo Hawiyaaba oge, maxay ku ogaa weysa intaas ayada laftarkeeda? Fiiri, horta caqli la rabaa mogta.
Israa'iil.
Israa'iil iyo Isaaq haddaa isaa keentay, Israa'iil ay qaadanaya. Haye, waa la yaabantaa marka wixii la yaabanta.
Anigu waa taageer qabiilka cimaamadooda ma haysta, Isaaq la yidhaah waa dowlad, waa aqoonsaday. Istaambada ugu dhufo wallahi, ugu dhufo wallahi, wallahi ugu dhufo wallahi, waaba saas soo qaabkaas uma arkaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi
Qaabkaas uma arkaan, istaambada waa ugu dhuftay Isaaq.
Isaaq ma arki karaan.
Waaba dowladba wallahi, waa dowlad iyo bilaahi waa dowlad. Nimanka ayaga iska geliyay intaasoo problema geliyay nimanka waa iska markaa maba dagaalamaan, buuq maba rabaan.
Su'aal cilmiyaan ku weydiinaa maanta.
Diidaa walaal.
Annaga haddaa Hawiye nahay, xataa Hawiye iska dhaafa, Hiraab haddaan nahay, qolyo aa ishaysano, gabarteena hadday hees u qaado, wallaahina la socon sax. Ayaga xataa kuwa commentiga xataa way la dagaalayaan, macnaa si iskula xiriiriyin. Fiir horta, war ciddaan ismad easy niyo saa umalaysid maa niyo. Haddaad tahay nebigooda, xataa xeerkooda haddaa ka baxday, waa kuu dhamaatay adig. Intaas iska dhaaf inuu Hawiye sameeyo, Saleebaan ma samayn karaa intaas?
Aniga mid baan kuu sheegayaa, ma samaynayaan, dhegeyso, anaa saan raba yeelaya hadda soo Somaliland iyo halkaa iyo meeshaan raba iska
Horta soo dhawaada. Muuqaalka meel dheer horta noo gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan dul istaago dabcan horta muuqaalkan yar hadda aad ujeedeen waa ninkii Sharma Boy ahaa oo weliba raaligelin buuxda ka bixiyey xaaskiisa Malyuunmaanka hees ee usoo qaaday reer Hargeysa iyo Somaliland. Dabcan heestan oo ammaan badan ee kusoo koobtay Somaliland, dabcan magaalooyin ka mid ah iyo dabcan saad ujeedaanbo iyo saad ka aragtaybo Malyuumaanka heesteeda aad ka dhugan karto. Waxaad arkaysaa in reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland oo dhanbo inay ka xanaaqeen heestan, ay dhaheen. Horta waxaa jirtay muuqaal horan ka soo hadlay, qofki soo daawaday soo daawaday Malyumaanka oo hees usoo qaadi rabto reer Hargeyso. Hees hadda kahor kusoo qortay aan kusoo qoraa jiro, waxaan ka rabaa qoraal hadda kahor aan kusoo qoraa jirto.
Oo aan iri ree Hargeyso, Malyuun Maanka markaan waxay tiri wax badan baa aamusnaaye, 18 Mayga waxaan rabaa inaan idinkala qayb galo hees cajiib ah. Haddaba heestaasi oo in badan aan sugaynay waa ay soo baxday. Soo baxdee, waxaa jirtay in aan sugaynay in heestan markay soo baxdo, yani qof waliba uu kaga falcelin doono falcelin gooni ah, weliba khaasatan reerka uu kasoo jeedo ninkani Sharma Boy, oo weliba hadda uu u diray fariin raaligelin buuxda ah. Uu yidhi reetolkey, hadalkiisaad ka dhegeysan karto, uu yidhi halaga raali noqdo. Malyuun Maanka heesta umaysan qaadin cadaawada idiin qabto ee waa ree abtigood. Ree abtigoodna hees inay u qaado ayadaa xaq u leh. Wuxuu dhahay marka ree abtigood haddaad leedihiin hees uma qaadi karto, wuxuu dhahay waa goonideeda, laakiin wuxuu dhahay ani ree abtiyaasheed inay hees u qaada kama celin karin. Dabcan wiilkan horta hadalkiisa wax laaxin ah kuma jiro, wax la dhihi karo wuu qaldan yahayna kuma jiro. Yacni nin rag ah siduu u garbixi lahaa ayuu u garbaxay. Weliba garbaxuu garbaxayna waad ujeedaano, heer wuxuu gaaray uu idin baryo, uu dhaho wax waliboo dhacay, wax walba ayadaa dhehaysiin ani dhaha, laakiin ayada ka leexda. Horta waxaan leenahay raaligelintaas ree SSC inay qaataan ayaan dabcan jeclaan lahayn. Waxaan kaloo doonayaa inaan horta wax ka dhaho erayada ay ka xanaaqeen ree SSC. Horta anigu waan garan waa heesta ku jirto, sababtoo ah heesta waxay ka koobneed ereye ay ku ammaanayso yacni dhulka Somaliland, magaalooyinkeeda kala duwan. Dabcan waxaad arkaysaa in iyaga laftirkooda ay leeyihiin annaga maxaa hees noo lagu soo qaadi waay? Saad ka dareemi karto ficiladooda markaad dareento. War heestan erayadeeda aan hadda u jeedo aniga aan halkaan hadda aan ku xardhada ani laftirkeeda markaan dib u fiiriyo aan yacni aan isla qaada dhigay, aan dhahay bal heesta maxaa laaxin oo ku jiro? Ma ree SSC ayay ku duraysaa? Maxaa ku jiro? Heestan Hargeysa ayay ku ammaanaysaa khaasatan, weliba ayadoo leh in badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dego, inaan daawado Berbero, dalxiisna ku tago Togdheer. Yani waa erayada ay gabadhaani ku luuqeynayso oo weliba aanan wax yani dhibaateyn ah u geysanaynin. Yani dabcan reer Sanaag ama reer Puntland waxaan ka rabaa, dabcan reer SSC saad ujeedid. War gabadhan ammaanteeda miyaa macnaha koosgareysay in Sharma Boy lagu daato? Malyuumaankana xitaa heestay soo qaaday commentiyaasha loogu qorayo, yani wax dhimataa tahay iyo maxay tahay heestaad u qaadayso dadka reer Somaliland iyo. Horta si walba oo noqoto, waxaan rabaa marka koowaad inaan dhaho reer SSC haraali noqdaan, weliba ha ku degaan, waxaa waaye madaxa ha dejistaan. Hees ay ka badan ba ayakaa u qalmo, laakiinse haddayba yani leeyihiin annaga maxaa heesta loogu qaaday reer Somaliland ay ka xun yihiin, ayadna waa meesheeda. Dabcan raaligelintaas Sharma Boy uu bixiyey ani waxaan jeclaan lahaa inay qaataan. Dalkii nasabkii iyo gobtahay Somaliland, yani waa ereyada heesta ka mid ahaa, dalkii samaha iyo nabaddahay Somaliland, naftaydu idin jeclaa. Xalay ka xanaaqeen ani hadda aan heestan ku arkay waan garan waayey, oo markaan fiiriyey oon qaada dhigay waxaas dhahay ree SSC qiira jabantoodii oo hadda ninkan uu sheegay macnaha muxuu Cabdiqaadir Boos uu dhahay ree SSC qiira jabant waa lagu yaqaanaa, weliba beesha Harti, yani ha iga raali noqdaane, yani qiirada jabant waa lagu yaqaanaa uu yidhi maa run ee marka waayahay. Yani meel waliba markay wax arkaan inay ka falceliyaan bay jecel yihiin. Ma waxay noqdeen youtubero kale ayakana oo kommentiyaasha iyo kusoo caytamay noqdeen. Sharma Boy wuxuu yidhi yaryarka ha ii dambeeyaane, waaweynka ayaan la hadlayaa. Tii bay haddana kasii xanaaqeen. Commentiga inta loogu daataa waxaa layidhi war Harti yaryar iyo waaweyn ma kala laheen, isagoo dhan waa wada waaweyn yahay. Horta dabcan waxaan leeyahay garaadada heestaa gabadha ay soo qaaday marada ha looga fuqo. Hadday usoo qaaday ree abtiyaasheedna ha laga leexdo, waa ree abtiyaashooda meel ogal baxda ma taqaano, ileen waa dadka ayada macnaha dabcan 9 bilood isugooda soo waday. Haddana inay hees u qaadda ma ahane ka badan bay ka mudan yihiin. Laakiin inaad meeltaa soo fadhiisataan aad gabadha caydaan oo wax laga xun yahay. Wiilkan yarka aad maarata kulley aad u tihiin adeerka iyo maarata u tihiin walaalkiina ah, in isana aad ka xishootaan, weliba mar weliba hees uu soo qaadana aad haddana u daadataan. Maalin dhaweyd ba waxaan arkayay hees uu soo qaaday oo ay dhaheen ree SSC wuu caanayaa. Haddana waxay haddana hadda maraysaa in haddana xaaskiisa loo daato, la dhaho shalay waa isagana soo caayay, maantana xaaskiisa waxay ammaanaysaa reer Somaliland. War waxaan leenahay Ninkan marnabo waxaa waaye dhinac idinkama dhaxbaxee, xaaskiisana maradaha looga fuqo, isagana ninkan raaligelinta laga qaato. Yacni inkastoo hadda aysan qalad ba-ayn in hees loo qaado Somaliland, ayaa haddana waxaad arkaysaa in qalad aad u fahanteen isiin haddana uu raaligelin haddana idinka sii bixinayo. Waxaan leeyahay waa gob gob dhashay ninkani. Mar walibana waa ninka dhalinyarta iyo qof waliba ay jeceshahay. Ninkan dabeecadiis markaa fiiriso, dadka la dhaqmay iyo dadka arkay dabcan way yaqaanaan in badan. Waxaan leenahay ree SSC, xumaantiisaad u wadeen baa waxaad ka rideen ree abtiyaasha, hees uma qaadi kartaane, bal ka raali noqda. Intaana dabcan waxaan leenahay hada kugu filnaato raaligelin si weliba ay noqoto. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba subscribe noo saar deeta muuqaalka nagu soo qatay, like-na noo saar adigoo weliba meel dheer muuqaalka noo gaarsiinaysa. Haddii har noo joogto xulin waa mahadsan tahay. Sidoo kale like noo saar, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.